Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku lafa guri doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan gebi ahaanba geeska Afrika, gaar ahaan labada dowladood, waa dalka Soomaaliya oo ay Masar ku daaban tahay iyo weliba dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Brok Hayle oo mar kale warbaahinta dalkaasi Itoobiya la hadlay ayaa sheegay in gobolka Gedo iyo weliba deegaanada Koonfur Galbeed ay yihiin Bovason ay ka difaaci doonaan gebi ahaanba hadduu dagaal dhaco dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyay in ciidamada Liyu Booliska oo sida libaaxa u booda ay kula dagaalami doonaan dalka Soomaaliya, laakiin ciidamada Liyu Booliska sida xantu aynu maqlayno amaba ay nagu soo gaadhsiiyaan ayaa sheegay inay gebi ahaanba arrintaasi uu yahay brobagando uu fidinayo Brok Hayle. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka sare ee BB ee dalkaasi Itoobiya u arrimaya ayaa gebi ahaanba qoorta iskula jira kadib markii ay ka biyo diideen waxyaabo badan oo masiirka ummadda dowlad deegaanka Soomaaliya gebi ahaanba taabanaya iyo midda Soomaaliyeed. Haddaba maamulka oo la tilmaamayo in qodobo dhowra ay gaashaanku u daruureen ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa waxyaabaha ay ka biyo diideen, iyadoo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn isu garab taagi doonaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabaha ay ka biyo diideen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan sargaal sare oo u hadlay ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in gebi ahaanba mucaarad ka hubaysan ee ay ugu horeyso OLA iyo weliba Fano iyo weliba kuwa asxaabta ee dalka Itoobiya gebi ahaanba ay ka midaysan yihiin burburinta dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa xogaga Fano oo horumar ballaadhan ka sameeyey gebi ahaanba dagaaladii 24-ka saac ka socday deegaan ka mida Oromiya iyo xadka ay wadaagaan deegaanka aan idhaahdee Amxaarada. Dhanka kale xogaga Tigreega ayaa la tilmaamaya in khilaafkoodii uu sii curtay, taasi oo ay suuragal tahay in kooxda uu hogaaminayo Getachew Reda gebi ahaanba ay u boqolaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saar Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo dalka Soomaaliya iyo hubka ka dagahaya iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee soo jireenka ahayd iyo brobagandada baahsan ee dalka Soomaaliya ay ku furtay dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada geeska Afrika. Aniguna waan la qaada dhigi doonaa. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Hadduu eebbahay kuusama ogol yahay barnaamijka horta waa kulul yahay oo barnaamijka waad la socotaa. Waxaan u malaynayaa ninkii Brok Hayle ahaa burarba u ruqruqay.
Ha.
Burarka u ruqruqay waxaa ka mid a markii maalinkii dhawaato uu hadlay ee dalka Soomaaliya uu kala qaybqaybiyey, Eritrea ku soo daray hadalkiisii hore.
Jawaab fiican muna helin.
Eritrea jawaab fiican bay siisay.
Hay.
Wasiirka warfaafinta la hadlay. Waxay dhaheen odaygan oromka ee afka guduudan ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay siyaasad baradkeen waxba garanayn.
Hay.
Waxa weeyaan inuu dalka Eritrea inuu afka ku soo taaga maaha ay dheheen.
Waan gartay.
Haddii kale annagu gacanka hadalkaanu ku fiicanna gacantaanu si fiican uga edbinaynaa bay dheheen.
Hay.
Brok Hayle mar labaad buu hadlay.
Waa ujeeday.
Mar labaad ayuu hadlay.
Hay. Hay.
Dowladda Soomaaliya kamayna jawaabin.
Hay.
Dowladda Soomaaliya mayna ka jawaabin.
Mayna ka jawaabin. Hay.
Mar labaad buu haddana yuu Yuu kabaha la dulmaray.
Kabaha la dulmaray. Hay.
Gobolka wuxuu yidhi Gadow iyo Koonfur Galbeed waa buffer zone buu yidhiba.
Waa difaaca Etoobiya.
Waaba difaaca Itoobiya, waa deegaan, waa dhul. Buffer zone waxaa la yidhahdaa zone, waxaa la yidhahdaa dhul aad dhulkaaga ka difaacayso ka baxsan dalkaaga
Ha.
ama dalka kale aad isku haysataan ma garanaysa aad ka difaacayso.
Hay.
In a way Soomaaliya waa marka tusaale ahaan aan dhahno warba khilaafkana iska ilaaliyo Soomaalidan, waxa weeyaan wax fara badan baa jira, waxba ha karbaashina. Haddana dowladda Xasan Sheekh aynu dhaliila weeye. Odaygaasi haddii eebbe kuu soo magol horta aqoon-yahan fara badan baa u jawaabay odaygaa laclaca ee oromka.
Kan?
Ha, kan Oo aqoon-yahano fara badan oo Soomaaliya u jawaabay.
Oo Soomaali ah. Tii hore.
Laakiin tii hore, laakiin afka dowladda Mayna ku hadlaynin, dee waxay ka hadlaayeen warbaahintan bay ka hadlaayeen.
Mayna ku hadleen. Hay.
Marka dowladdu waxaad moodaa barbar inay hub la soo degayso oo Masar ay taageero weydiisanayso oo ay ordayso, barbarka Itoobiyada inay ku laban tahay laftigeediiba.
Hay.
Etoobiya laft hadda Etoobiya tallaabooyinka ma qaadeen, hadda waa laysku waafaqay haddii diyaaradaha ay ka joojin lahayd.
One month hadday ka joojiso diyaaradda Ethiopian Airways oo dhaqaalaha Ethiopia ay ku tiirsan tahay boqolkiiba waxaa la yidhaha 30 ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha ka soo xarooda oo Ethiopia dhaqaala dee Ethiopia dhaqaalaha sideedaba waagii hore dalxiiskaa lagu dari jiray, laakiin hadda dalxiis ma jiro.
Mm.
Ethiopia dhaqaalaheedu waaba dhowrba, waa waxyaabahan bunka ee ay dhoofisay ee magaciisii iyo maxaan ku dhahay qabandigan ay dhoofisay hadda ay weliba bilowday, iyo diyaaradda iyo telecommunicationka.
Hay.
Telecommunicationka waa number one, number two waxa weeyaan waa diyaaradda Ethiopian Airline iyo waxa weeyaan waxyaabahan yararka sida bunka iyo canjeerada iyo meelaha ay u dhoofisa wey.
Diyaaradda.
Ethiopia wax soo saar kale iyo quud kala toona ma haysaba.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka haddii diyaaraddii number one ka ahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa hore ay kabaha u qaadan lahayd, horta Ethiopia dhiiranaanta maba ayna hesheenba,
Mm. Waan gartay.
dhiiranaanta mayna hesheenba.
Mayna hesheen. Hay.
Marka dowladdii baa barbar raxaabay ka urursanaysaa
Mm.
oo waxaa weeye way dee Masar iyo wadamo fara badan bay kaashanaysaa, barbara Itoobiyadii bay la shaqaynaysaa, barbara Itoobiyadii bay la shaqaynaysaa.
Hay. Ethiopia la shaqeynaysaa. Waan gartay.
Marka kolley dowladda Xasan Sheekh horta waa cilmi Ilaah, wax badan baa lagu arkay.
Mm.
Dowladda Xasan Sheekh waa cilmi Ilaah, wax badan.
Mhm.
Hadda waxaan arkayay khubaro ka hadlahaya hubkii la soo dejiyey.
Hay.
Hubka la soo dejiyey waxaa laleeyahay casriba ma aha.
Muxuu yahay?
Hubka la soo dejiyey hub casri ahba maaha laleeyahay.
Mm. Muxuu yahay marka?
Dee wixiina itus itaasiba ka dhigayna hub uun xilligii maxaan arki jiray ee nin la odhan jiray oo film laga jilay ninkii xoreeyey waddanka Libiya.
Mm.
Waddanka Libiya ninkii xoreeyey Cumar al-Mukhtaar, Ilaahay ha u naxariiso, ninkaa wuxuu ahaa nin halgamaa oo sida Sayid Cabdulle Xasan dalka Libiya xoreeyey buu ahaa.
Mm. Waan gartay.
Talyaanigu la dagaalamay Cumar al-Mukhtaar.
Hay. Hay.
Waa ninkii markii ugu dambeysay si ula dagaalamayay ula dagaalamayay ula dagaalamayay yaa nolol lagu qabtay.
Waan gartay.
Roma la geeyey.
Hay.
Roma markii la geeyey nin aad u mayal adigoo gees ana wuu ahaa.
Hay.
Yaa markii dambe waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, waxaa lagu xukumay shanqi baa lagu xukumay, waxaan ay dhahaan maarata qoorka xidhka ee kurka xadhga loo gelinaya sidii Saadaam oo kale ayaa lagu xukumay.
Hay. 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 Hay.
Ninkaas Cumar al-Mukhtaar waagii Talyaanigu markuu la dagaalamayay, markuu Talyaanigu la dagaalamayay, hubkii Talyaanigu ay ku dagaalamayeen ama madaafiicdii xilligaasi dee qarni ka hor ay ku dagaalamayeen
Mm. Ha. Mm.
hub u eg, hadda Soomaalidu wada arkaan hub u eg intii aragtay kara mooyaane, hub u eg oo gaagaaban oo wada af maxaan ku dhahay af waaweyn oo saasi ahayn oo aan weynayn oo kuuskuusan iyo horta dowladdu yaa muuqaala lagaga qaaday.
Mm. Hay. Waan gartay.
Laakiin hubabkan iyo artillerigan waaweyn ee maxaan ku dhahay wax burburiya ee qaar Ethiopia ay soo bandhigaysay, qaar waddamada ay soo bandhigahayeen, annagu maana arkin adeerow.
Mm. Mm. Maan la arkin dheh. Hay.
Marka dowladda Xasan Sheekh anigu ma aana fahmin.
Hay.
Marka bal waan kugu soo dhaweynayaa ninkii Brok ah muxuu ka hadlay?
Faragodow, horta waxaan maqli jiray ilka doofaar la sahansay. Soomaali waa la sahansaday. Soomaali waxaa lagu sahansaday cid kasta oo warbaahinta timaada oo Itoobiya ah in ayna jawaab ku filan ayna xagga Soomaaliya ka helin. Marka waa ku taa taxi. Tii hore haddii lagu soo jawaab waayo, bal tu kaloo xanuujiso inay soo hadlaan, haddana waa inaad ku dayda waayo. Ma fahantay? Brok Hayle wixiisu waa ku day. Tuu hadda soo wadana ka daran. Tuu hadda soo wado ayaa ka daran.
Wax Soomaaliya la dhahaa ma jirto soo wadaay.
Taasu soo wadaa.
Ha.
Tii hore waxaan ogeyn waxuu sheegay, haddana wax ka daran buu sheegay, berrina wax kale soo wadaa.
Waa saas.
Sababtoo tahay Soomaali professor u jawaaba male, professor u jawaaba Soomaali male. Soomaali nin walba waa professor, nin walba waa doctor. Ma fahantay? Dowladduna afhayeen male. Dowlad dhan oo dhisan oo aan afhayeen la magacaabin maarta. Afhayeenka dowladdu ma macna afhayeen. Afhayeen macnihiisu waxaa waaye inuu afka dowladda ku hadlo, cid kastoo hashana uu jawaabta siiyo.
Anigu wasiir warfaafin hadlahay ma arkin.
Soomaali wasiir warfaafin male. Xasan habeen kasta mid cusub magacaaba, habeen kasta mid cusub magacaaba.
Haye. Haye.
Xataa maalin dhowto waxyaaba la yaab la filada ka dhacay.
Haye.
Nin buu magacaabay, kii hore jooga uu u sheegay xil ka qaaday yoo nin kale magacaabay.
Ko. Haye.
Wuxuu yidhi hebel ha loo sheegay xilkan laga qaaday, ha loo sheegay. Markuu ninkii magacaabay, hebelka muxuu qaaday? Telefishinkii dowladda waa afduubtay, qol buu ku xidhaba. Telefishinkii dhanaa intuu afduubtay oo ayay dad adminka oo dhan ka saari, keligiis ku soo reebay, abu ka soo dhaxadlay. Kii la magacaabayna meel ka hadla waay. Ma fahantay?
Haye.
Xasan gorgorta 24 hours qaatay ninkii in lala gorgortaba.
Haye.
War telefishinka noo soo celi, war telefishinka noo soo celi, war intaasoo bilyan oo lacaga qaada.
Haye.
Shuruud wuxuu ka dhigay inaana xilka laga qaadi karin. Ninkii uu magacaabo Xasan haddana ka laabtay. Nin bay hadda u afduuban tahay.
Haye.
Horta meesha waa meel saasa, meel fadhida ma ah.
Haye.
Meesha Soomaaliya la dhaho waa meel saa.
Haye.
Xasan baa dhiiqaystay oo dhex fadhiistay. Waa dowlad noocaas oo kala dambayn iyo sharci lahayn waay. Brok Hayle wuxuu yidhi u soo noqon.
Haye.
Brok Hayle hadal la yaab lagu hadlay oo hadday dowladda Soomaaliya u jawaab weydo, annagaa u jawaabi, annaga ayaa u jawaabi hadday u jawaab weydo.
Mhm.
Laakiin dowladda waqti baanu qabanaynaa. Brock Haile wuxuu sheegay 150 kilomitir oo Etoobiya laga difaacayo oo dalka Etoobiya ka tirsan oo amni ahaan Etoobiya hoos tegaysa inay gudaha Soomaaliya ka sameeyeen. Waan ka samayn doonaa maa inay ka sameeyeen haddaba samaysan oo gantaaladuna inay Etoobiya soo gaareen 150 kilomitir, waa gobolka Gedo oo dhan Iyo Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah.
iyo Koonfur Galbeed.
Intaaba waan la wareegnay buuri. Sharciga annagaana ka dhaqan gelinay, annagaana wuxuu yidhi ka qureecana ka qadayna.
Hay.
Wax la yaab leh, mulki ahaan baan u leenahay buu yidhi, waana goob difaaco Etoobiya buu yidhi. Waxyaabaha la yaab kale uu kusii daray waxaa waaye, wuxuu ku faanay in Liyu Booliska deegaanka Soomaalidu ay ka taya badan yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka la isku daray, inay ka taya badan yihiin. Wuxuu yidhi kharashka nagaga baxay Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida nagagama bixin militariga Etoobiya buu yidhi. 100% baan ku kalsoonahay buu yidhi haddii Etoobiya lasoo weeraro inay ay yihiin ciidamo la jihayn karo, ciidamo qaadanaya amarka dalka Etoobiya, inay ciidamo yihiin buu yidhi ka taati ka wanaagsan buu yidhi militariga Etoobiya qoomiyaddu ay dhex gashay, qabiilku dhex galay, in ayagu ka madax banaan yihiin buu yidhi.
Waa beenaale. Waa beenaale.
Waa ciidanka keliya maanta Etoobiya isku hadlaynaysa buu yidhi, waana wiilal Soomaaliyeed buu yidhi. Waxaan ogsoonahay buu yidhi cid kastoo Etoobiya cadowga intay dhegta soo qabtaan ayagoo wada inay Addis Ababa u keenayaan. Wax la yaab kale waa adduun samaan aakhira. Waxaan ogeyn Soomaali iyo Etoobiyaan isdagaalama, wiilka geela la jooga Wardheer joog oo soo dhihi jiray war nimanka halkan ay marayaan, oo Muqdisho telefoonku is qaban jiray oo la dhihi jiray ka kacay nimanku way soo dhaaqeen. Maanta laakiin waxaa la wiil Soomaali iyo Etoobiya soo dagaalgelinaysaa, ayadana waqtigaa lagu sameeyay.
Hay.
Laakiin hadalka Brock Haile ma suurtagelayaan? Liyu Boolisku ma dagaalamayaan? Ma u dagaalamayaan Etoobiya? Waa calaamatu su-aal baa saaran meeshaas, calaamatu su-aal ayaa saaran. Middan uu leeyahay 150 kilomitir oo dhul ah ayaan qaadanayna, ayadana meeshaas calaamad su-aal baa saaran. Midda waxaan ku horeynaya 150 kilomitir. 150 kilomitir uu sheeganayo, horta dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed, waa dad halganka Soomaalida ku xusan, dadka iskale ciidaasi reegada. Waxaan rajaynayaa inay Itoobiyaanka dhagax garaacayaan intay Soomaali kale la soo gaarin, in ayagu isdhaafinayaan maalinkay baashu qaraxdo. Sababta reegada loogama baran jaajuusnimada, loogama baran iyo inay Etoobiyaan daba socdaan, reegada loogama baran. Reegada halganka ayay ku suntan yihiin, ma fahanta? Maanta reegada waa lamaanaya, halganka ayay ku suntan yihiin. Itoobiyaanka halkaa joogana in ayagu deeranayaan harkoo cad, waliba reegada qalimada way ku fiican wax sida loo qalimaysto. Waad ogeed meesha wax ka dhacay Cabudwaaq, in wax la boobo oo hub iyo la qalimaysto xagga aad bay khatar wey. Gabdhahooda way dagaalamaan, gabadha reegadaha sida militariga, sida commandoska u dagaalantaa, ma fahantay? Taana reegada ayaga u daynaya inay u jawaabaan, welibana aqoonyahanka reegada u jawaaba. Welibana Xasan looga baahnaba aqoonyahanka reegado oo uu ka mid yahay Professor Bursaliid, ninkii maalinka dhaweyto hadalkii uu ka hadlay miidiyaha aadka u qabsatay. Ninkaas moogta maalin dhaweyto dood cilmiyeed ka qayb galay, dhalinyaro ah, dhalinyaradu la hadlayay, wuxuu yidhi wiilka intuu gabadh ballamiyo, gabadhan dhalay, kharash ku soo bixiyey, intuu hotel intuu geeyo, hotel casho ka soo bixiyo, halkaa la tagayow, walaasha oo baahan baa sariirta saaran. Gabadhan dhalay qadaha ka bixinin, quraan ha ka bixinin, adoo interest yaro inaad la qoqosasho iyo hal mar xabiibti aad dhahda aad rabto, hotel ha geynin, qadiya quraan ha siinin. Walaashaada baahane hooyadaa dhashay sariirta saaran ayada gee, taasaa kuu qurux badan oo farxad iyo walaaltinimo in weliga ku iloobeyn bay ku samayn buu. Ya hadalkaasa marka jawaab haweenka Soomaalida ka dhaliyeen, dagaal ba lagu soo qaaday profesorka.
Professor Bursali.
Ha, dagaal habeen maalin uu seexan waayo, sawirkiisa soo jarjareen, codkiisa soo jarjareen haweenkii, ilaa ay profesoro kale ka hadleen, xataa culimaa ka hadashay. Sheekhyaqa waaweyn baa ka hadlay oo yidhi haweenyo waad khaldantihin, xoolo nin baad ku socotaan. Hawsha way adkaatay.
Hay, Dalxa ka hadlay show.
Maxaa ka hadlay? Culimo waaweyn baa ka hadashay oo u jawaabtaa haweenkii.
Horta war baa kuu sheegay.
Hay.
Meesha waxaan rabaa inaan ku noqdo hadalka odayga laclaca ah ee Oromka ah.
Hay.
Hadalkiisaan ayaan rabaa inaan horta dib ugu noqdo.
Waan gartay.
Taariikh horena waxaan rabaa inaan bal horta ku yar darri iyo bal Oromadan iyo waxay tahay iyo Soomaalida inaan u yar ifino.
Hay.
Ila Soomaalida Oromada waan oga dhownahay oo dee dowlad deegaanka Soomaalida waa oga dhow yihiin. Soomaalida horta bal share gareeya bahalka, like saara oo subscribe saara oo horta ha ka iloobin, horey sii fogaya bahalka. Waxa weeyaan halgan Soomaaliyeed baa lagu jiraa oo ummadda Soomaaliyeed lagu difaacahayo.
Karaamadeedii iyo dee cirdigeeda iyo nasabkeeda iyo diinteeda.
Ah.
Waxaana wax qof gaara leeyahay ma aha.
Maaha.
Haa, waa wax jiilka dambe ee Soomaaliyeed uu u nasab sheeganaya.
Hay. Ha.
Haddii xumaan maanta Soomaalida la gumaysto oo kharibnaana, jiilka Soomaalida dambe yaa ummaddan xilligan joogta yaa soo inkaari.
Mm. Hay.
Hadday wanaagsanaadaan oo maanta isku dubnaadeen Itoobiyada afka gudan iska celiyaanna, jiilka dambaa taa u soo ducayn oo taariikhda ku qori.
Mm. Hay.
Axmed Gurey, Ilaah u naxariistay, Sayid Cabdulle Xasan iyo raggii maxaan ku dhahaa Soomaali Galbeed inta badan ka soo dagaalamayay,
Ha.
Nasrullaahi lahaa, WSLF lahaa, jabhaddii maxaan ku dhahaa 77-kii, ee ONLF lahaa, ee Al-Itixaad Alislaami lahaa, raggii oo idilba dee aw raggaas dhulkan bay difaacahayeen.
Ha.
Difaaca weliba dowlad deegaanka Soomaalida keliya ma ahayn Soomaaliya.
Mm.
Soomaalida unbaa Ilaahay birtooda bidix Ilaahay ka tusaye.
Mm.
Soomaalida weligeed Itoobiya mayna sheegin.
Hay.
Hadda ka hor waan sheegay muddadii waxa weeyaan 1958, 48-dii iyo konton iyo dhowrkii markii deegaanka lagu wareejiyey, weligeed dhowr iyo toban sano dagaal la'aan mayna ahaanin.
Waan gartay. Mm. Waan gartay.
Inta Itoobiya baan hortaagnin oo qadha ku hayn.
Hay.
Sheekh Mustafa hadal runa maana sheegay.
Hay.
Sheekh Mustafa moogtay dadkan maanta Soomaaliyeed ee qabyaaladu dishay ee wada qurunka ah ee wixii leh waxa weeyaan wuu ka horeeyaa moogtahay.
Waan gartay.
Isagoo Yurub jooga ayaa wax laga weydiiyey gobolkaasi, waxaa laga weydiiyey Soomaali Galbeed ama Ogaadhen ba wax laga weydiiyey oo lagu yidhi boqoladaa ka waran.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi maanta diinta Islaamka eed aragteen ee ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloonayso,
Hay.
waxaa weeyaan ganacsigan iyo waxaanaad wataan dowlad fiican bayena dalka Soomaaliya ayna ka jirin.
Mm.
Nimankaa dhallinyarada ee yaryarka ee gobolka ka dagaalamaya haddayna ahayn, waa horaa diinta iyo mustaqbalkiina iyo dhulkiina yaa la bedeli lahaa oo lala wareegi lahaa.
Mm. La bedeli lahaa oo lala wareegi lahaa gebi ahaanba. Hay.
Laakiin waxa weeyaan maanta nimankaasi waxa idinka hayaan Soomaaliya haddaad ogaan lahaydeen, waxa ha garbaad siin lahaydeen.
Mm. Garab baad siin lahaydeen. Hay.
Bilficil arrintii way dhacday.
Waata hadda dee lagu
6 sano baa ka soo wareegatay markii qori heshiisyadii qaatay, qoriga qaatay, markii la ogaaday in qoryihii iyo wixii weliba arrin markaa dowlad deegaanka Soomaalida joogo cadaadis baa lagu saaray.
oona heshiiska qaadatay.
Bal u fiirso, ciidan maya, ciidanka oona laf gaar uma taagnaanayaan in ciidamada Liyu Booliska lagu daro.
Ha. Inay heshiis qaataan. In hubka laga dhigo. Si dhaqso ah loo kala baabi'iyo.
Haa, in ciidanka Liyu Booliska lagu daro.
Hay. Mm.
Markaasaa markiiba intay lagu kala daray ciidamada Liyu Booliska oo xogow lacag oon macno lahayna oo laguma kala darina, aduu wax yar wax yar bay ku dareen, wax yar bay ku dareen.
Mm. Liigu xataa laguma kala darina waa laga 30 dhowr 20,000 oo birtay siiyeen bay dhaheen ordayda tahriibe.
Heerihiina aada.
Ha.
Maalinkii la ogaaday ee hal sano ka soo wareegatay ay ogaadeen wax hadda jabhada oo ONLF inkastoo iska diyaarsan yihiin Soomaalidu, wax hadda maanta isku xidhan oo talisal inuusan jirin, yay tidhi Berbere ilaa bahashii baan leenahay.
Mm. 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 Inuu jirin.
Waa ka bara waxaa leeyahay afka guduudna ka hadlahayaba ee Oromadii la kari laaya.
Ha. Mm. Markiiba tallaabay qaadeen.
Markiiba tallaaba qaadeen.
Hay.
Marka horta Soomaalidu dad lahiin leh oo waxgarada oo waxgalay ahaan jireen, laakiin hadda lahiintii baa dhimatay, waxgaradnimadii baa dhimatay, dowladnimadii baa dhimatay.
Hay. Hay. Hay.
Maxaan cunaa ninka siyaasiga ee Soomaaliga?
Iyo maxaa liqaan waa?
Maxaan cunaa iyo maxaan fuulaa wax yar mooyaane iyo maxaan liqaa?
Hay. Inta bas uu garanayaa.
Inta basuu garanaya.
Wax kaloo wadaniyad iyo qadiyad iyo ma jirto.
Nin waxaa jiray professoron saaxiib ahayn, Ilaahay ha u naxariista, hadda wuu dhintay.
Hay. Waan gartay.
Soomaalida idil way wada yaqaaneen, Soomaalida idil way wada yaqaaneen.
Hay. Mm. Hay.
Nin haddaan hadda sheego magaciisa, everybody oo Soomaali ah garanaya.
Mm.
Hadda waa qof kasta oo Soomaali oo dal iyo dibad joogo wuu garanay.
Nin walba oo Soomaaliya garanaya. Hay. Waan gartay.
Ilaahay ha u naxariisto horta ninkaas.
Aamiin.
Nin siyaasi wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qadiyadda leh ee ummadda Soomaaliyeed aad u difaacday buu ahaa.
Mm. Hay.
Jaamacadahaas maxaan ku dhahay waddamada Yurub iyo jaamacadaha kale ee maxaan ku dhahay Mareykanka waxbuu ka soo dhigay.
Hay.
In badan baa telefishinada iyo BBC da iyo taariikhana aad buu u yaqaanay.
Waan gartay.
Ninkaasaan marka yaa saaxiiba ahayn. Marka markii haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay aan wada fadhiisano, yuu ku dhihi ninkan ma taqaannaa, nin siyaasi oo Soomaaliyeed oo weyn.
Hay. Mm.
Yuu ku dhihi ninkan ma taqaannaa, haa, kan wuu fiican yahay, salaadan wuu ku fiican yahay, laakiin kaa iyo hebel hebel sooma garid haa.
Hay. Ha sheegin.
Maya, iyagu wuxuu ku leeyahay gabdhahay baa meelaha hadda waa 60 jiro, gabdhahay meelaha ka dadeedaan buu ku dhihi oo waa zaani buu ku dhihi.
Mm. Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed ma aflagaadeynana, laakiin siyaasiyiin fara badan oo quruna oo Itoobiya u shaqeeya oo waddamada deriska u shaqeeya oo u baahan weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud adeer halkaasay ka yihiin.
Mm. Mm. Ayaa jira. Mm. Mm. Halkaas.
Ha, maalin dhowta liis baa naloo soo gudbiyey, dabagal baan ku samayn.
Hay. Hay. Hay.
Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qaarka Imaaraadka u shaqeeya.
Waan gartay. Mm.
Tusaale ummadda Soomaaliyeed waxaba kugu filanba, ummadda Soomaaliyeed waxa kugu filanba markii hadda haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay Abiy Axmed uu qabsaday.
Mm. Mm. Ha.
Abiy Axmed markuu Addis Ababa qabsaday ee xukunkii laga wareejiyey ee nimanka Tigreega laga wareejiyey,
Hay. Ha. Hay.
haddii liiska waad aragteen baan u malaynayaa Soomaaliya, qof walba buu arkay baan u malaynayaa.
Dowladdii Farmaajo iyo qoladan waxaa loo keenay markii heshiiska ay wada heshiiyeen, waa kuwii heshiiyeen, ma garan yaa waxaa loo keenay qoladaana de way ku dhacsaneen, waa markii Gabre la eryahay.
Ha.
Waxaa loo keenay dowladda dalka Soomaaliya liiskii nimankii Tigreega la shaqaynaya, jawaasiista u ah ee saraakiisha u ah iyo lacagahay qaadanayeen.
Hay.
Qabiil walba hadda waa lasoo taxay.
Waan gartay.
Qabiil hadda hal qabiil oo Soomaali oo ka madhnayd way yar yihiin.
Hay.
Horta afarta qabiil waaweyn ee 4.5 markii la yidhaah iyo maca bointuguba wuu ku jirayba, afarta waxoodii waaweyn ee Soomaalida iyo bointiga labaduba way ku jireen, haba loo kala badnaado.
Hay. Waan gartay.
Haba loo kala badnaadee, afarta waaxood ee Soomaali wax ku qaybsadaan way ku jireen.
Hay.
Raggan hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray iyo tii hore ee Farmaajo ku jirayba, raggii ugu qaylada badnaa rag jawaasiis oo Itoobiya iyo Imaaraadka iyo waddamo dariska u shaqaynaya ahaa.
Waan gartay.
Marka horta waxa weeyaan bahashani Soomaali way xushay.
Waan gartay.
Soomaali Way xushay.
Way xushay. Hay.
Oromadan maanta duulimaadka ku ah farta ay qorto waxaa sameeyey oo baray dowladda Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Ilahay u naxariiste.
Ayaa baray.
Ayaa baray farta qoraalka inay Oromo Inay bini aadam noqdaan oo iyagu af guduudan ay wax qoraanba waxaa baray dowladdii Ilahay u naxariiste.
Inay wax qoraan, bini aadmi ay noqdaan. Maxamed Siyaad Barre bartay. Hay.
Canfartan aad aragtay danaakirada afka guduudan, ayadana farta ay qoraan dowladdii baa bartay.
Waa oo samaysa luuqad inay leeyihiin.
Oo Luqadii u samaysay.
Hay.
Nimanka la yidhaha Benashaanguulka luqadooda dowladda Soomaaliya u samaysay. Sideedaba Etoobiyadan laguu sheegayo waxaa gacanta ku haya dowladdii hore ee maxaan ku dhahay Soomaaliya gacanta ku haysa.
Soomaaliya. Hay.
Xawaash baa Soomaaliga laga qori jiray.
Waan gartay. Xawaasha laga qori jiray.
Yaa laga qori jiray.
Hay.
Meles Zenawi markii uu qabsaday 1991-dii buu yidhi sidan ahaan mayso.
Hay.
Wadamadii reer galbeedkuna waxay ku wareejiyeen, haddii eebbahay kuu sama ogol yahay, Soomaaliya in la hoosgeeyo sideedaba. Waa markii xafiiska ugu sarreeya dalka, maxaan ku dhaha, Maraykanka uu leeyahay maba maqli kara buu leeyahay. Fiir hadda, maba maqli karo dowlad Soomaaliyeed, maba maqli karo fayl Soomaali oo la wado aqalka cad Maraykanka la keeni karo, maba maqli karo yiri.
Waan gartay.
Wasiir ka tirsan buu ahaa, maxaan ku dhahay, Dowladda Maraykanka.
Dowladda Maraykanka. Hay.
Bill Clinton baa ka mid ahaa raggii saa dhihi jiray.
Hay.
Meles Zenawi baa faylkii lagu wareejiyey.
Hay.
Soomaalida lagu leeyahay ma heshiinaysa ee wixii Carta ka dambeeyey ee kolba meel la geynay, sida kuwii Masar lagu qabtay, kuwii lagu qabtay, Ee Maraykanka dabada ka riixayay.
Oo wuxuu Maraykanka dabada ka riixayay.
Wixiiba haddii eebbahay kuu sama ogol yahay Etoobiya fashilinayso gacanta ku haya.
Waan gartay.
Salaad Cabdiqaasim, inkastoo la dhaho waxyaabihii fashiliyey ee reer koonfureedka iyo beeluhu ka dhashayna qayb bay ka ahayn, inkastoo la dhaho oo dowladnimo mayna rabin, haddana dadka fashiliyey kow waxaa ka ah Meles Zenawi baa ka ah. Kow waxaa ka ahaa Mala Zanaawiga Tigreeg ahaa ee Baktiye baa ka mid ah. Marka maanta ummadda Soomaaliyeed, shidow, waxay ku sugantahay horta khatartii ugu weynaad bay ku sugantahay. Ilaahay horta ha badbaadiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna anu ma garanahay, waa beerka jecli haydha.
Haydha jecli waaye.
Waxa uu isdhex fadhidaa un. Waa dowlad isdhex fadhida wey.
Waan gartay.
Barbar heshiis bay Masar kala tahay, waxbay kala soo degaysaa. Barbar jawaasiisteedii iyo waxeedii iyo Imaaraadkii wixii bay iskala qasanaysaa.
Hay.
Barbar siyaasad xumadii bay iska qasanaysaa. Barbar dowlad ad adag ma aha. Barbar xagga kale musuqii iyo wixii bay iska daldalanaysaa. Adigu waxa weeyaan ma arki jiray webi daadahaya oo qaaqada iyo yaxaaska iyo qoriga jaban iyo midka, maxaan ku dhahay, ay laaguhu soo tuureen iyo baktiga. Adigu ma arki jirtay webi guurahayo oo wax walbaba iska wata? Ilaa qaaqaa la dhahay, ma garan.
Waan gartay. Ha.
Waa webi guurahay dowladda Xasan Sheekh, waa webi guurahayo oo qaaqadiisii wixii sii wata.
Waan gartay.
Wax nadiifa iyo dowlad nadiifa iyo dowladda Itoobiya u jawaabta iyo dowlad sirdoonkeedii iyo militarigeedii waxeedu isku xulan yahay ma aha.
Waan gartay.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed, awal horaan idhi, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed baan ku tashanaynaay, laakiin niman yahow dowlad quman oo hadda la dhaho wallaahi waa dowlad baa jirta ma jirto. Niyo qodob kale aan kaa iloobay baa jirta.
Hay.
Brok Hayla, oromka afka guduudan, horta Liyu Booliska isagu ma dhalan.
Waan gartay. Isagu ma dhalen.
Isagu ma dhalin.
Hay.
Isaguna ma tababarin.
Hay.
Odaygaa la taliyaha ee afka guduudan.
Hay.
Liyu Booliskuna waa dad Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay.
Waan gartay.
Soomaalidu wayna dhibeen oo in muddadii aan halganka ku jirray wayna dhibeen.
Hay.
Laakiin annagu dhibi mayno.
Waan gartay.
Waanu ka waxaan leenahay xagga lahiinta Soomaalinimada ayaanu ka jecela.
Hay.
Taasina Musaaba nooga makhraati ah.
Inay Etoobiyaanimada la qaadan lahayo lagu kari lahay dadkan.
Maya dee Soomaalinimada iyo waxaan inaan ku dhimanayno. Muusaba nooga makhraati oo yidhi nimankan weli Soomaali wey yaa kasii dhadhamahaya.
Hay.
Marka ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen ama maleeshiyad ha ahaadeene, waa dad Soomaaliyeed wey.
Hay.
Kamana garab dagaalami doonaan ciidamada Itoobiya xabashada, kama garab dagaalami doonaan.
Hay.
Bal aniga waxbaan aaminsanahay maalinkii bahashu dhabaqdo in Oromo afguduud dhagaha lagu dhufo baan aaminsanahay oo la dhihi doono war deegaanka nooga baxa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka Oromkaas afka guduudan hadduu wax isku hayo, yuuse Liyu Boolis ku tashanin, waxba kama gelin, Liyu Boolis waxba kama geline.
Haye.
Oromada afka guduudan ha soo dagaalgeliyo, gabdhaana u diraynaay.
Waan gartay.
Arrintu halkaasay maraysaa.
Haye.
Qodobo dhowr inoo hadhay oo aan rabna inaan ku qaada dhigno oo aan ku faaqidi doono.
Haye.
Marka qodobka xiga bal inoo gal oo waxaynu kaga hadlaynaa Tigreega iyo Faanadii baynu kaga hadlaynaa.
Xaaladda cakiran baan ka hadlaynaa dalka Itoobiya ka jirta.
Haya.
Dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday in jamhadda Faano iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya horta inay yihiin kuwa khatartooda wata. Sargaal sare oo gaashaandhigga ka tirsan Itoobiya ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi horta waxa Itoobiya ka socda buu yidhi, wax aan ku macnaya ma garanayo buu yidhi. Sixir baan ku macnaynaya inuu qaan gaadhay. Sixir qaan gaadhay oo dowladda Abiy loo dhigay ayaan ku macnayn karaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay inay jamhadaha mucaaradka ee dalka Itoobiya iyo kuwa dagaalamaya, kuwa aan dagaalaminba inay dagaalkan u midaysan yihiin. Dagaalkan qolo keliya ma dagaalamaysa buu yidhi. Awoodda ciidan aan hayna buu yidhi ma aha buu yidhi mid hal qola ay ku tahay. Horena waxaan ogeyn inuu yidhi inay dheheen taatikada Tigray baa iskale. Maantana waxay leeyihiin xataa kuwa noo qoslaya ee aan qoriga ridaynin dhaqaalay bixinayaan. Dhaqaale ayay bixinayaan. Marka waxaad moodaa laba awoodood oo maaragtay isgarab socda ayaa Itoobiya hadda ka jira. Waa dowladda Abiy iyo mucaaradka dalka Itoobiya oo u midoobay si Abiy xilkan loo dhaafin lahaa. Qoladii dowladda ahayd jiif iyo joog bay qaban lada. Saacad kasta nin baa taagan. Ku dhahaya afhayeenka wasaaradda amnigana, ku dhahaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibaddana, ku dhahaya afhayeenka madaxtooyadana, ku dhahaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigana. Way wada hadlayaan. Nin walba wuxuu leeyahay iridaana laga soo galaya. Dagaalka halkaasuu maraya. Ma fahantay? Gobolka Axmaaradan waxba loo waba gelgelinba gelgelin. Gelgelin baa laga dhigay horta. Gobolka Tigray ayaa wuxuu u noqday baa lagu leeyahay gobolka Axmaarada markii la fiiriyo meel barwaaqo soor ah. Say wixii diyaarad ay Itoobiya lahayd halkaan bay ku kala lahay waagi la arkaba. Waagi beryaba dee gow gow gaari shacab hadduu dhaqaaqo mataatuu maarta ama dad raba inay meel baxsadaan halkan daalasan laga gelin.
Waa garta.
Horta meeshaas waa meel dadkii Axmaaradaha markay kululaadeen dhammaan waxay u qaateen qof kasta oo cagaqaba inuu dagaalamo oo naftiisa badbaadiyo. Sababtoo inaad dagaalanto qori qaado naftaada badbaadadaada ku jirtaba. Gurigaaga haddaad ku jirto way kuugu iman. Adoo duurka galaa kuu dhaanta oo qorigaa iska wata.
Waa koo.
Haddaad gurigaaga joogto gantaal ordi waa ku imanba. Guri nabadaana ma jiro, guriga jajaban ma guri caafimaad qaba way duqaysaaba. Maba arki kartaba guri raangeysan diyaaradda.
Waa garta. Hadda waxay soo galeen deegaanka Oromiyay soo galeen.
Ormiyay soo galeen, waa kuu soo socdaan.
Haye.
Marka waxay bilaabeen markii ay gobolkoodii intiisa badan soo qabsadeen meel kasta oo xadka Oromiya ahayd inay weeraraan bay bilaabeen. Oo ciidanka dowladda hadday ku maqlaanba ama maleeshiyada dowladda taageerta inay ku weeraraan bay bilaabeen. Shalay waxay soo geliyeen ugu yaraan 100 tiknika ah oo xataa ay la socdaan gaadiidka xamuulka waaweynka ah oo Oromiya ku soo qulqulaya oo calankii Axmaarada laga babinayo. Laga babinayo. Xaggee u soconnaa? Waxay leeyihiin halkan waa Sheewa. Waxaa loo socdaa Axmaara, Oromiya loo socdaa. Oromiya maxaa ka horreeya? Nin baa u hadlaya wuxuu leeyahay Oromiya annaga oo wale waa sugnahay.
Waa garta.
Waa sugnahayba. Dhabar jebin iyo Addis Oromiya laga soo geli rabaa. Waddanka nimanka horta Axmaarada taatikada dejiyana dalka qabsadaan bay rabaan. Taatikadu ma gobolka Axmaarada mid ku eg. Haddii maanta Oromiya loo dhaqaaqay, Oromiya waxaa lagu dhex samaystay dagaalyahano mararka dagaalamaya, isbeddelka u ciil qaba, loo sheegay inay dalkan isbeddel ka dhacay miiska arko. Faano waxay ku dhawaaqaysaa hadduu dalkan isbeddel aan ka keenno gogasha bannaan Itoobiya dhexdaan dhigaynaa gogasha. Halkaasaa lagu soo wada fadhiisan, lagu wada hadlay xaaladda Itoobiya. Halkaasaa lagu wada hadlay. Itoobiya waxay danta u hayaan diyaar lana, laakiin waa inaan Itoobiya kala tegin. Midnimadana waa muqadas. Halkaas taaganta. Midnimada Itoobiyana waa muqadas.
Marka furfur fara badan bay wadaan.
Furfur badan ayay dowladda midda ka dhawaajisay waay iyo sida ay u dhex galayaan qowmiyadaha.
Waa midda dowladda ka dhawaajisa.
Midaasaa dowladda qayla dheer ka keentay. Dhankaa iyo Tigray baan aadaynaa. Tigray xaaladooda ma sahlana. Tigray xabad umaan ka dhicin. Waa la kala tegey xaqiiqdii. Dhabta xogta Tigray ka imanaysa waa saas. Oday Getachew Reda sixirka waa laga saari laayay, Abi jacaylka waa laga saari laayay. Abi jacaylka waa laga saari laayay.
Waxay tahay dhan buu haystaa marka factionka uu haystaa waxay dhan.
Faction horta wax ciidana ma haysto.
Totally ba.
Total ciidan ma haysto.
Haye. Oo ninka ciidanka haystay la safnaa waagii hore.
Wuu iska ag fadhiya, wuu qoslayaa.
Haye.
Waa nin Tigray.
Haye.
Asagoo ag fadhiya wuxuu leeyahay waxaan la yaab ayuu shal Getachew Reda shalay wuxuu yiri shir bay ku jireen asaga laba ayaga iyo gruupkooda dee. Marka wuxuu yiri ciidamada Tigray waa inayna ka amar qaadanin buu guddoomiyaha Getachew baa yiri.
Waa inay amarka xukuumadda fuliyaan buri sharciga ee jirta. Kiibaa mikrofoonka loo dhiibay ku-xigeenkiisa ee taliyihii guud ee TDF ta. Wuxuu yidhi waa inaan siyaasadda la dhex keenin ciidanka, ciidanku siyaasadda way ka madax bannaan yihiin. Ma fahantay? Meeshu waa meel horta waa meel adag. Anu waxaan u maleeyey nimanka horta Tigray waa niman maarata inta badan waxaa la dhahaa ma kala qaybsamaan. Waxyaabaha Geetaji horen waa loo wuxuu yidhi annaga waxa danta Tigray ah siyaasi laba siyaasi uma kala tegaya buu yidhi, mid unbaa tanaasuli buu yidhi, mid walbana wuxuu yidhi baashas badaad raacinayo iyo horey u sheegay. Marka markuu ninkan uu leeyahay ciidamada ee Tigray siyaasadda lama dhex keeni karo, Abi Geetaajo hadalku wuxuu maqashiinayaa Abi weli wuxuu iska dhigaa nin la jira dhaarsan oo gobolka Tigray wax ka soo wada. Ma fahantay? Kan ciidanka xukumana ciidanka wuxuu u sheegayaa inuu hadalka waxba ka jirin, waa shaqadiina aad wataan Tigraynimada. Odaygii Gabrasionana hawlihiisu iska wataa oo gobolada dhan ee Tigray buu dhex wareegaya maalmahan yuu dhex wareegaya. Wuxuu leeyahay Tigray laba mid bay noqon inay xuquuq sharciga ay ku raadsato xuquuqdeedii oon cadowgeena ka adkaana Addis Ababa jooga. Berrina caawana way wada qaxweynayaan, way isu imanayaan. Hadalka marka lasoo wada dhamaysto dhammaantood waxay iskugu imanayaan meesha maqaladii bay iskugu imanayaan. Wuxuu leeyahay aan dhaho Gabrazion, siyaasaddu meeshay kaa gasha hadday dantaada ku jirta waa la galaa. Shacabka Tigray waa inay ogaadaan inay hadday siyaasaddu ay ka gashay Eritrea inay Eritrea u galayaan, oo hadday interestigeenna innaga wanaag inoogu jiro aan wax ku helayno inaan u geli karno. Haddaan wanaag ku helayno Axmaara ayaan la heshiinayna, haddaan wanaag ku helayno Soomaali baan la heshiinayna, Muqdishoaan tegaynaa buu leeyahay. Horta nimanku waa niman aad mooday inay Afrikaan ka ilbaxsayn. Anuu la yaab wax nimanka waan fahmi waay, niman isdagaalaya haddana magaalada ku wada qaxweynaya.
Ama nimanku waxa weeyaan Soomaali bayna ahayn, Soomaalida waa hore bartiiskaasi lahaayeen.
Ya.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal dhanka dowlad deegaanka Soomaalida qodobkeena dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalidu way diideen gebi ahaanba in ciidamada Liyu Booliska iyo weliba deegaanku ay ku milmaan ama ay ka qayb qaataan colaadan ee Itoobiya iyo Oromadu ay hurinayso. Marka qodob xasaasi ayaanu idinka haynaa. Diblomaasiyiin ku sugan magaalada Addis Ababa xidhiidho kala duwan baan la sameynay. Marka daawadayaal, barnaamijka sii sheergaray, saaxiibadiina lala wadaaga, like-ta iyo subscribe-tana ka iloobina. Intaynu dib ugu kulmi doonaa mid kan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.